Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ama la hadlo dadka caanka ah ee social media isku haysta qabiilka iyo qabyaaladda, dadka qurba joogta ah ee dalkoodii intay dhisi lahaayeen, horumarka geyn lahaayeen, ilbaxnimada geyn lahaayeen, nabadda iyo peaceka ay ku noolaayeen intaasoo sano ay geyn lahaayeen dhulkoodii iyo dalkoodii, ay geyn lahaayeen experience-ka iyo, maxaan ku rahdaa, wadamada nabadda ah waxa ay ka barteen oo wanaagsan ay geyn lahaayeen dhulkoodii. Intay geyn lahaayeen dhulkoodii, raba inay destroy gareeyaan, in ay balaayo ka abuuraan, in ay dadka kiciyaan, in ay, maxaan ku idhaahdaa, qabiil qabiilkii 30kii sano ee laga soo gudbay ummaddu kasoo kabanaysa inay dib ugu ceshaan ummadda, inay meeshii ay taagnaayeen 30 sano ka hor inay geeyaan oo dib ugu ceshaan ayay rabaan. Waxaan arkay dad badan oo social media ka hadla oo arrintii Madaxweyne Farmaajo iyo 2 sano ku darsigiisii u bedelay qabiil ayaan arkay. Dadkaas oo laba saf noqday, laba saf, laba saf noqday oo arrintiiba ka dhigay qabiil, Farmaajo qabiil ka dhigay, okay, madaxweynayaashii hore qabiil ka dhigay. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la dhahay madaxweynaha qaranka. Dadkii ugu horreeyay ee dhahay madaxweynaha qaranka waxay ahayn haddeer dadka beeshiisa sheeganaya oo maanta la soo taagan qabiilka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay wuxuu ahaa madaxweyne qaran. Dadkiisu waxay lahayn madaxweynaha qaranka Sheekh Shariif, yaan la dhihin waa qabiil, yaan lagu sheegin qabiil bay dhahayeen. Maanta waxay la soo taagan yihiin oo ay ka dhigeen inuu qabiil yahay, isaga oo waddanka oo dhan madaxweyne uu ahaa oo u taagan inuu ahaa nin qaran oo madaxweyne ah, ayagoo niman qaran aan lay, sorry, labadoodaba u taagnaa inay ahaayeen niman qaran oo aan qabiil ahayn. Okay, Madaxweyne Farmaajo shalay wuxuu ahaa madaxweyne qaran. Waxaa dhahayay ool beesha uu kasoo jeedo, waa madaxweynihii qaranka, yaan qabiil lagu sheegin. Maanta qabiil buu noqday, qabiil baa dib loogu ceshay. Marka waxaa weeye, wax fiican ma aha waxaas, ha laga gudbo. Raggan siyaasad bay isku hayaan, qabiil iskuma hayaan. Soomaaliya, qabiilka joojiya. Qabiil iyo qabyaalad waata halkaana dhigtay, waataan ku hoognoo ku ba'nay, waataanu, maxaan ku irahdaa, ku jabnay, waataanu dignity-geeni iyo, maxaan ku irahdaa, sharafteeni iyo magacayagii uu ku lumay. Waata maanta halkaana dhigta eena haysata oo aanu ka lug bixi la-ana. Dhiiri baanu ku dhex jirnaa, dhiiri. Dhiirigaa waxaana gashay waa qabyaaladda. Waxa ceebtana baday waa qabyaaladda. Waxa adduunka naga reebay waa qabyaaladda. Waxa waddan walba markii uu tilmaamayo xumaan dhan la tilmaamayo, Soomaali tilmaan laga dhigto, waa annaga oo waa qabyaaladdaa noo geysay. Wax kastoo xun oo la tilmaamayo adduunku ay tilmaamayaan, yaa waddan walba, Hindiya waa aragtay waxay nagu tilmaamaysa, Carabta kadaalika, kulligood waxay nagu tilmaamaan Soomaaliya dad xun. Wax xunoo dhan marka la tilmaamayo, nabad la-aan marka la tilmaamayo, dad aan ismaqlayn marka la tilmaamayo, dad aan wax maqlayn marka la tilmaamayo, dad aan wax kala garanayn marka la tilmaamayo, cawaan marka la tilmaamayo, xataa Afrikaankii waxay nagu tilmaamaan aan dhihi jirnay annagu haddaan Soomaalinahay aqli lix sac dadkaan dhihi jirnay, maanta iyagiibaa annaga waxay nagu tilmaamayaan inaanu nahay dad aan jirin, dad aan caqli lahayn, aan caqli u saaxiib ahayn. Annagaana sabab u ah fidna cindigeela waa dadka Soomaaliyeed. Sababta oo dhan waa annaga. Bal kuwan qurbaha jooga ee qaxootiga loo qaabilay ee iyagoo kabna laalaadinaya, kabna kor u sigta, oo ilmahooda sidii bisadii afka ku sita Soo galay qurbaha ee dhulalka qaxootiyaasha laga soo qaatay, markii ay dhargeen yaa waxay noqdeen xayawaan dhargay ayay noqdeen. Waxay bilaabeen shalay dhiiriga ay ku jireen inay dib ugu noqdaan, dhibti shalay ay soo mareen, halaagii iyo rafaadkii iyo silici iyo habaar waalidka ay soo mareen iyo qaxootinimadii iyo meel kastoo ay ka dhaceen, Yeman ay soo mareen, meel walba qaxooti loogu xireeyey, yaa inay dib ugu noqdaan dhiirigii kobtii kob ahayd, inay ku noqdaan dhibti iyo halaagii iyo dhibtii ay soo mareen inay dib ugu noqdaan. Waxay rabaan ayaga hadda bariis bay ka dhargeen, talaajadaha u buuxa, yaa waa dhargeen, waa nasteen, dhibtii bay ka raysteen, xaaddaa martay, dubkii baa usoo noqday. Marka waxay rabaan dhulkoodii inay gubaan, dhulkoodii hooyo ay ka soo tageen oo dhibtu ka soo kaxaysay inay dab gashaan oo dhib gashaan bay rabaan, oo isku diraan dadkii dhulkoodii joogay. War Soomaaliyey, aniga ahaan horta markaan fikirkayga cabiro, waxaa naga sharaf badan hooyada tomaatada qoraxda iyo cadceedda ku iibinaysa oo ilmaheeda fee-ga iskuulkeeda, fee-ga iskuulkooda iyo ka soo saaraysa, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, cunadooda iyo dharkooda iskuulka, dress-ka iskuulka ka soo saaraysa, tomaatada qoraxda ay la fadhida ayaa naga sharaf badan. Fiiri, aniga ahaan markaan caqligayga cabiro, gunnimaan ku noolahay. Dadkan caddaanka aan u nimi, wadamadooda aan nimi, guryahana dejiyaan, cunahana siiyaan, fiiri, waxbarasho free ah ilmaha noo siiyaan, dhakhtar free ahna siiyaan, haddana waxaan u arkaa inaan gunnimo ku noolahay, sababtaa dhulkan anagu ma lihin, dadku dadkayagii ma aha, qaaraddu qaaradayadii ma aha, dadku dad noo eg ma aha, dadka dad aanu diin wadaagno ma aha. Waxa ila sharaf badan hooyada marka tomaatada la fadhida cadceedda qoraxda la fadhida waddankeedii hooyo, ka soo saaraysa biilka ilmaheeda iyo fee-ga iskuulka ilmaheeda iyo ka soo saaraysa dharka dress-ka ilmaheeda iskuulka ay ku dhiganayaan ayaa naga sharaf badan, nagana qiimo badan, gobonnimona ku nool, dhulkeedina joogta, oon weligeedna qaxooti noqon. Annaga qaxooti baana la yidhaahdaa. Qaxooti, ereyga qaxooti suu u xun yahay. Markaad soo dhoofto ood qaxooti noqotid ood waddan kale tagtid baad qaxootinimo nacaysaa. Qaxooti, refugee, waa erey xun, erey fiican ma aha. Marka hooyadaas ayaa waxaa la rabaa in dab la gasho. Hooyadaas ayaa waxaa la rabaa in nabad loo diido oo uu u diido shame dadka dibadaha jooga. Mid qaxootiga fadhiya oo la biilo oo aan shaqaysan oo loser ah ama loser-ad mid ah oo, maxaan ku idhahdaa, iishag, cayrtaas saf u gelaysa oo foom u buuxsanaysa oo, maxaan ku idhahdaa, iishag, ilmaheedii loo biilaayo ee iyada mas-uulka ka ahayd ama isaga uu mas-uulka ka ahaa loo biilaayo, oo gurigii kiradii isaga uu iska bixin lahaa laga bixinaayo. Dad shaqaysta way jiraan, laakiin haddana ma badna. Inta munaafaqada kale ku shaqaysatana waa badan tahay, iyagoo cayr qaadanaya haddana shaqadii qarinaya. Soomaalida balaayo dhan bay sameeyaan. Marka Soomaalidu gunnimo ayay ku noosha iyo isdabamaryeen iyo khiyaano iyo balaayo. Wax wanaagsan kuma noola Soomaalida qurbaha joogto. Wax wanaagsan oo xalaal ah oo nadiif ah kuma noola. Tii ku noolayd ama kii ku noolaa ee joogay dhulkiisiina waxay rabaan ayagoo wasakh iyo qurun ku nool iyo isdabamaryeyn iyo tuugsi iyo refugee laleeyahay oo qaxooti laleeyahay, ya oo laleeyahay madow, oo maalin walba sidii, maxaan ku idhahdaa, qorigii shimbiralaayaha lagu shabaxtamayo, la dilaayo maalin walba, oo kuwii ka horeeyey Ee intaasoo boqoloo sano joogay, maalin walba hortooda lagu shabaxtamaayo, ya iyaguna ay weliba usii dheerta inay Muslim yihiin, ayaa, maxaan ku idhahdaa, maalin walba iyagoo isdilaay oo ilmihii ka hallaabeen, ayaa Soomaalidii gudihii joogtay ee xalaasha quudanaysay ee shaqaysanaysay ee qaxootiga aan ahayn oo sharafta ku nool waddankooda hooyo jooga, aan qaxooti la dhahayn, refugee la dhahayn, raba inay dab gashaan, raba inay isku diraan, raba inay colaad ka dhex abuuraan, raba inay dhulkooda ka soo qaxiyaan, raba inay qaxootinimo badaan, raba inay xeryo loo oodo lagu qaato, UN-tu ku qaadato biilka iyo WFP iyo ciid kuwa la leeyahay, kulli maafiyadaas oo dhan oo isku sheegta hay-ado samafalayaal ah, laakiin dhaqaaluhu ayaga uu dib ugu noqdo. Marka waxay rabaan inay Soomaalida xataa gudahooda, dhulkoodii gudahoodii in xeryo looga meegaaro ee galay quruntay iyo, maxaan ku yidhaahdaa, iisheeg, digir quruntay loo cabcabiro iyo wax buskud dhiiqa la yidhaahdo oo aan ku soo arkay dhulkii, ayagoo inta loo kariyo la siinayo ayaan maalin walba daawanaa. Xeryo loo meegaaro oo roobku la tago, weliba aan la siin, loo dhisin guryo fiican oo roobka ka celiya oo qoraxda ka celiya oo, maxaan ku yidhahda, dabaysha ka cesha aan loo dhisin. Hay-aduhuna aanu ognahay lacagaha iyo qarashyada badan ay ku qaataan aan ognahay, oo inta loo kariyo waxaas qurunka la siiyo, jirooyin ay ka qaadeen dadkii, caafimaad fiican aanay helayn, meeshii saxax fiican aanay ka jirin oo aanay nadiif ahayn, oo ay weliba dad Soomaaliyeed oo walaalahood ah ay ku eeganayaan oy heshiis kula yihiin hay-adaha, hay-adahay heshiis kula yihiin in dadkooda sidaa loo galo. Shame dadka saa sameynaya, shame. Isku xishooda, isku xishooda, wax isku fala. Dad ma tihiin, bili aadanna ma tihiin, muslimna laydinkuma sheegi karo. Muslimnimadu saas ma qabto. Xaraam caleyk, damiir ma lihdin, dhiiggaa la adihiin. Marka waxaa weeye dadkaas qurbaha jooga, yaa Soomaalida qurbaha joogta, yaa ee qabyaalada wadda, ee raggan madaxweynayaasha ah iyo siyaasiyiinta qabiilka ka dhigaaya hadda kow 30 sano kadib in qabiil laga dhigo la rabo, arrintii qabiil loo bedelo la rabo, halkii shalay aan taagnayn inaan istaagno la rabo. Yaa odayaalna aan u jeedo Muqdisho dhahayo, odayaal waaweyn, shame on you, odayaashaas waaweyn dhahayo: "Muqdisho ha dunto, waa dhisaynaa, qaraxuba waa naga dumiyaaye, Muqdisho ha dunto, waa dhisanaynaa, ninkan uun ha naga baxo," kuwa dhahayo. War Soomaaliyey, waxaas iska daaya. Odaygaas hadda oday ma lagu sheegi karaa? Indheer garad ma lagu sheegi karaa? Waxgarad ma lagu sheegi karaa? Insin ma lagu sheegi karaa? Ma lagu sheegi karaa caaqil? May. Caaqil waa qofka caqliga badan, meel shisho ka fekera, maxaa iman kara dhahaa, waxaan ha iska duminin dhahaa, waxaan lacag bay ku fadhiyaan dhahaa. Yaa Farmaajo waa shaksi, biri buu iska tegi karaa. Adaan Muqdisho iska dumin ya ayaad, maxaan ku idhahdaa, codkaaga dhiiban karta oo codkaaga ku saari karta ood ku ridi kartaa. Maxaa keenay ha la dumiyo? Qarax awalba waa naga duminaay, waa dhisaynaa. Shaksi keli ah fiiri, dad baa u dhima, dad badan baa ku dhiman kara dagaalka ka dhaca Muqdisho, hanti baa ku burburaysa. Marka caaqil ma dhihi karo odaygaasoo kale, caqli male kaasoo kale, dad caqli leh ma ah. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo. Joojiya waxaad wadaan, qurba jooge, joojiya, joojiya. Qaxootigow, refugee-ow, joojiya. Qaxootiyahu baasaboorro xunxunaa qaadateen. Wallaahi oo bilaahi otollahi, baasabooradaas xunxun waa laydinka qaadayaa maalintii aad wax yaroo khalada samaysaan. Meeqaa laga qaaday oo loo cesho dhulkooda? Xisaab ma laha. Khalad yar samee adigu, waa lagu celinayaa. Weliga Allaha ku dhalo haddaa rabtid.
Haddaad ku dhalatay xataa oo Soomaali tahay oo jinsigaaga Soomaali yahay ama waddan kale yahayba, Soomaali keliya maaha, waddan kaleba hadduu yahay oo aadan indha buluug ahayn ood u dhalan Yurub, yaa weliba waddankaas aadan u dhalan, waa laga qaadan karaa basboorka. Meeqa laga ceshaday? Xisaab ma laha. Waa laga wada ceshaday. Rag badan baa laga ceshaday, dad badan baa laga ceshaday oo dhulkoodii loo celiyey, go home loo jaray, warqad keliya ku dhoofay warqad baanu ognahay. Marka Soomaaliya, hamoodina baasboorkan xun la idin siiyey inaad ku noqonaysaan Hollandays, inaad ku noqonaysaan Finlandays, inaad ku noqonaysaan Swedish, inaad ku noqonaysaan Norwegian, inaad ku noqonaysaan Germany, inaad ku noqonaysaan Maraykan, inaad ku noqonaysaan Ingiriis, whatever, wadamada Yurub iyo America inaad iyo Australiaba inaad ku noqonaysaan hamoodina. Ma noqonaysaan, never ever, never ever ma noqonaysaan. Waxaa jira waddan hadda ka hor qaxootinimo loo qaabilay oo baasboorro la siiyey oo waddankooda intuu hagaagay uu toosay kulligood go home loo jaray. Xataa TV-yadeenna aan qaadano, alaabteenna aan qaadano, inta ay qaadi karaan aan qaadano, waa laga diiday. Habeen oo madow baa la guray, habeen oo madow baa la guray. Taariikhdaas soo baara, soo baara. Chile baa la oran jiray waddankaas. Finland ay soo galeen oo qaabishay sida aan maqlay. Finland habeennimo, habeen madow gudcur bay gureen oo weliba diyaaradaha waxaa lagu leeyahay ciidanka ee waaweyn ee ma aragtay dabada dambe laga sii daayo, baarashuudyada laga sii daayo dadka ka kuwaasaa lagu guraa la yiri. Waxaa la yidhi hal shay ma ay qaadan, even lacagihii akoonka ugu jira ma ay la bixin. Habeenoo madow baa la tarxiilay oo la guray. Marka saasaa idin sugaysa waddankiina burburise ee saasaa idin sugaysa qurba joogay. Waddankiina intaad dhisi lahaydeen oo hagaajin lahaydeen ood xaadxaaran lahaydeen oo wanaaggiisa ka shaqayn lahaydeen oo cilmigaad barateen aad geyn lahaydeen, ilmihiina wax bartay aad u celin lahaydeen, aad dhihi lahaydeen waddankiina jeclaada, waddankiina waxaa barateen geeya, taga voluntary intaad kaxaysaan aad geyn lahaydeen si ay voluntary ugu shaqeeyaan dadkooda, baad adinkii waaweynaa yaa adinkoo qawsaare ah soo dhoofay baad waxaad rabtaan inaad burburisaan, destroy garaysaan waddankiina. Bal fiiri caqli xumadaas arka Soomaaliyay. Ma saasaa dad caqli leh ku nahay? Yaa nolosha waa inaan wax ka baranno, waa inaan taariikhda wax ka baranno, waa inaan waxaan soo barannay wax ka baranno, waa inaan xusuus lahaanaa. Umulo waa inaynaan noqonin. Umushaa ilowda shalay markay foolanaysay waxay tirahdaa dib dambe Allah la iiguma oga, mar dambe cunug dambe ma dhalaayo xanuunka dartiis. Markay umushana tii ma ahana horey kasoo uunsataay odaygii hoosta ka gashaa. Marka umul yaynaan noqonin Soomaaliyey, ha noqonina umul. Xusuusta dhibtii aad soo marteen, xusuusta halaagaad soo marteen, xusuusta intii qof ee idinkaga dhimatay dagaaladii. Cidna ma guulaysanin, no. Cid guulaysatay, qaabiil guulaystay weli lama hayo oo Soomaali ah, ma jirto. Faan iyo faataa iyo been baad isu sheegtaan. Qabiil walba isagaa dib isu cunay, isagaa dib isu laayay, isagaa iskala reebay. Dhexdiisay ka shidan tahay. Qabiil walba gudahooda ayay ka tafan tahay, ma garateen? Marka Soomaaliyay, joojiya waxaad wadaan. Qabiil qabiil ka adkaaday ma jiro e, joojiya waxaad wadaan. Qabiil walba faataa iyo beenbeen iyo faan beenah iyo war qof baan dila wax ku faana weligay Soomaali ma ahani ma arag. Sootuu criminal ahaa qofka wax dila, sootuu dambiile ahaa, sootuu mujrim ahaa, sootuu gacan ku dhiigle ahaa, sootii la toogan jiray qofka. Diinteenna xataa waxay qabtaa qofka qof dila in la dilo. Sawtii la toogan jiray, sawtii xabsi la dhigi jiray abadiyan ah oo lagu abaadin jiray. Qof 100 qof dilay ayaa wuxuu iska socda adduunka. Soomaali baa laga arko dadka dhex socdo, weliba ku faanayo intaasoo qofaan dilnay iyo intaasoo qofaan qaxinay iyo intaasaan kufsanay iyo intaasoo guryaan dhacnay iyo Weligay Allahay Soomaali wax xun inay ku faanta ma ahan, wax wanaagsan Soomaali ku faanaysa ma arkin weli. Waxa xun baan wax wanaagsan u naqaana oo ku faanaa. Soomaaliya aaw caqligeenna? Adduunka miyaynaan wax ka baranaynin? Miyaynan taariikhda wax ka baranaynin? Miyaynan fekeraynin? Goormaan wax baranaynaa? Halkee lagu arkay qof qof dilay oo faanay? Hanjabaadaha iyo waxa ka dhacaaya haddaad aragtaan waad yaabaysaa. Dadkan social mediaha ku jira waa isu hanjabayaan, waa isu biro tumanayaan, waa isu mindiya lisanayaan. Weli dagaal bay rabaan. Weli weli dad badan baana qabriga ugu jira oo walaalahooda, oo ilma adeertooda, oo ilmaabtidooda, oo awoowayaashooda, oo hooyooyinkooda, ayeeyooyinkooda, oo abuulankooda, oo abshaxankooda, oo abootooyinkooda, oo abkowyaashood ah ayaa god ugu jiro. Bal ka warrama, dad masaakiin innocent ah baa god ku jira oo qabiilkaas uu salabsaday, xataa xabada iska socda ay dileen. Gabdho badan baa loo xoogay, kuwo badan baa ilmo laga dhalay inta la xoogay uurar ku soo baxeen. Waxaasoo dhan waa la iloobay. Haddaaba kow, haddaaba haddaa kooyi waa haddaaba kow dagaal hor leeyahayba. War dadkaa maxay yihiin? Subxaan Allaahi, dadkan Soomaaliyeed maxay yihiin? War kuwiinaan dhargayoo cayrta cunayoo shame ka dhargay cayrta, dad nala mid ah, idinla mid ah, cayrtood baad cuntaan oo idin biila oo responsibilitygiini qaaday. Mas-uul maba nihinba. Haddaanu qurba joognahay mas-uul ma nihinba, mas-uul baaba nalaga yahaye. Goormaan mas-uul noqonaynaa? Nafteenna iyo nafta carruurteenna iyo nolosheenna iyo dhan baa mas-uul laga yahay oo dusha loo ritay, oo nin aan noo ekayn oo caddaan oo indha buluug ah oo timo cad oo timo goldi ah leh, blonde ah leh ayuu u ritay mas-uuliyadeenni. Marka dad aanba mas-uul ahayn baanu nahay, cayr cuno ah oo gun ah oo tuugsado ah, yaa magan Allah magan rasuul subax walbaba dhahaayo eh. Maxay dhaantaa magan Allah magan rasuul? Qof subax walba foom buuxinaya oo tuugsi ah oo dhibaatada iyo adduunka waxa lagu buuxinaya haddaad aragtaan, wallaahi waad wiswisaysaan. Dadka gudihii joogo, haddaad imaqlaysaan waxa lagu qoro, waad naxaysaa. Foomamka waad naxaysaan oo tuugsi ah oo baryo ah. Marka annagoo baryootamayno oo daasad la wareegayno, magan Allahi magan rasuul dhahayno oo gacanta saa u taagayno, baan dhulkayagi rabnaa inaan gubno oo gun ah oo qaxooti ah, refugee ah. Qaxootinimo waa wax laga faano, wax lagu faano ma aha. Soomaali baa la arkay wax ku faano qaxootinimo oo refugee ku faana oo dhaha ma isdhiibtay, maxaa isku dhiibtay, haye sharci ma lagu siiye. Bal waxaa arka shame Soomaalidoy kulligeen waa ku jira. Aniga qurba joog baan ahay, waan dhibsaday waxaan aan tuugsanayno. Dhulkeenni baan rabnaa oo nabad noo noqdo oo aanu xornimo ku noolaano oo aanu sharaf ku noolaano oo aanu cizi ku noolaano oo aanu ka shaqaysano oo aanu qaxooti nala dhihin. Qaxooti waa nacay wallaahi. Baasaboor weynaan haysta, haddana weli I feel inaanan dhulkaan lahayn, in aanan dadkaan ahayn dadkaygii, in aanan, maxaan ku idhaha, waddankaan waxba ka ahayn ayaan feel garaynaya. Waxaan feel garaynayaa, maxaan ku idhaha, inaan marti ka ahay. Waxaan feel garaynayaa inaan asalkii qaxooti ku imi, maskiin refugee ah inaan ku imi ayaan weli feel garaynaya. Historydaydii dambe dambe ayaan ogahay aan ku imi waddankan. Marka ma jeclaysanayo. Waxaan jeclaan lahaa dhulkaygii sharaf anoo ku nool, cizi ku nool, qurux ku nool, dhulkaygii nabad isagoo ah, nabad aan halkan doono u seexanayo, quracan doono nabad u seexanayo, damalkan doono nabad u seexanayo, meeshaan doono garaskii iyo hoostiisii aan seexanayo, aan fuulfuuli jiray. Garaskii baan xasuustaa aan cuni jiray intaan koro oo fuulfuulo oon cuni jiray. Geed mirimiriga aan cuni jirnaan xasuusnaa ilmaha mar yaryar markaan ahayn, intaan fuulno ku ciyaarno oo korkorno. Wixii baan rabaa, wixii baa taasaa noo sharaf badnood oo noo wanaagsanayd. Marka Soomaalida qurbaha joogto, joojiya ololahan iyo huuhaada aad wadaan iyo isku dirka iyo xumaanta Iyo evilkan, evilnimada joojiya aad wadaan, aad dadka ka dhex wadaan Soomaaliyeed. Joojiya, evil baa tihiina. Joojiya evilnimada. Ilaahay ka baqa, ka baqa Ilaahay. Dadkiina u naxa, xishooda, wax isku fala. Qaxootinimo sharaf ma ahna. Dhulkiina aada, maal gashada. Nin walbo inta yaraa haysata gasho waddankaagi, u shaqayso waddankaagi, ka shaqayso waddankaagi, u noqo waddankaagi, waxtar dadkaagi. Dadkaagi waxaad baratay geey, bar dadkaagi, wax bar, geey waddankaagi wax kastoo wanaagsan, geey kala dambaynta, geey waddankaagi, maxaan ku idhahdaa, nabadda geey, aslaax geey, maxaan ku idhahdaa, wax wanaagsan oo dhan geey, cilmigaad baratay geey, maxaan ku idhahdaa, wax walboo wanaagsan iyo experiencekaaga geey. Ma ahane dagaal ha geynin waddankaaga, xumaan ha geynin, isku dir ha geynin, dadkaaga ha soo qixinin, dadkaaga qaxootinimo ha badin. Adaa qaxooti oo sharaf lahayn, daasad la wareegaye, adaa responsibility lagaa yahay oo mas-uul aan ahayne. Ha badin dadkaagana inay saa noqdaan. Naftooda mas-uul ha ka noqdaan, ha shaqaystaan, waddankooda ha joogaan, uga shaqee, kala shaqee inay, maxaan ku idhahdaa, nabad ku noolaadaan. Soomaaliya, caqligu ha shaqeeyo. Joojiya reer social media waxa aad wadaan. Kuwa gudihii jooge soo dhaaranaya, joojiya adinkana waxaad wadaan. Wax fiican ma aha. Qarannimaana deeqda, waddankeenaana deeqa, nabad baana deeqda. Nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Nabad neecaw macaan bay leedahay oo nice ah. Waxay leedahay nabaddu nolol. Nabaddu waxay leedahay, waxay abuurtaa nolol, waxay leedahay caafimaad. Even caafimaad darrada xataa waxaa ka mid ah in aadan peace haysanin, caafimaad darra kugu dhacaysa, welwel. Welwelka cudurro badan u keenaa, cabsida cudurro badan bay keentaa. Marka Soomaaliya, sida aan isku dhaano, aan joojino waxaan ka wadno social media. Ilaahay ka baqa. Muslim baad sheeganaysaan, muslimnimadaa sheeganaysaan, ku dhaqma, ka run sheega. Qabiilka iyo qabyaaladda joojiya, joojiya. All Somali people, joojiya, joojiya. Qurba joogta weliba joojiya. Dadkii gudaha oo joogay ood viruska iyo balaayada aad kula dhex wareegaysaan ood qurminaysaanna joojiya, joojiya. Wax xun oo dhan ha geynina dhulkiina, wanaagga geeya dhulkiina, dadkiina wax wanaagsan bara. Waan salaamayaa. Caqligu ha shaqeeyo. Waxaan rabnaa peace, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa nolol. Ma rabno dhibaato, ma rabno dagaal dambe, ma rabno khasaare dambe. Waan salaamayaa. Waxaan leeyahay, wake up, Somali people, wake up. Isbedel baanu rabnaa, isbedel, isbedel. Ma rabno wixii hore inaan dib ugu noqono, wasakhdii iyo buleecadii hore iyo qashinkii, caqli xumadii inaan ku noqono iyo dadnimo xumadii, dulinimadii ma rabno. Stop, Somali people, stop. Somali people, stop. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.